Waxaanu halkan furaynaa Midwest Bakery oo soo saari doona furinada kala duwan ee noocyo badan leh iyo keegaga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu maanta halkan furaynaa. Bismillah.
Warshadan oo lagu magacaabo Midwest Bakery ayna maalgashadeen ganacsato Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa furitaankeeda ka soo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Injineer Cabdalla Muuse Siciid oo ka mid ah milkiilayaasha iyo macallimiinta warshadda Midwest Bakery oo faahfaahin ka bixiyey sababta ay u fureen ayaa sheegay in ay tahay baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan inay helaan cunto xalaal ah.
Sababta keentay in la furo waxa weeyaan waa baahida ummadda ka timi Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, baahida ay u qabto wax xalaala, hadday noqoto rooti, hadday noqoto macmacaano, hadday noqoto keegaga aroosyada, hadday noqoto wixii baahi ah oo kaga maqan, maxaa la yidhaahdaa, wixii macmacaan aha oo dhan iyo wixii rooti ah oo dhan xalaal ahaa.
Injineer Cabdalla ayaa waxa uu kaloo sheegay agabka ay soo saari karto saacadiiba iyo baahida ay dabooli karto.
Saacaddii markay ugu yartahay waxay soo saaraysaa 3800 oo xabo oo rooti ah. Haddii 2 saacadood la gaarsiiyo waa 7000. That means waxay dabooli kartaa baahida not only stateka Minnesota, but waxay dabooli kartaa isteedada kale ee Soomaalidu ay degan tahay. But waxay noqonaysaa masagadeenii, ama dadka Soomaalida qaar waxay dhahaan masago ama haruudh oo lagu daray wheat, oo taasoo really qayb weyn ka qaadanaysa dadka qaba diabetiska oo kale. Waxay siinaysaa waxa weeyaan chance ay kaga maarmaan, maxaa la yidhaahdaa, baastada iyo bariiska.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka soo qaybgalay ayaa waxa ay cabireen dareenkooda ku aadan inay helaan rooti iyo macmacaan laga sameeyey cuntadii laga soo saari jiray beerihii dalkeena ee dabiiciga ahaa.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa, waxaana u rajaynaynaa khayr.
Cabdalle aad buu u mahadsan yahay. Anigoo Cibaade Maxamed Siciid, aad baan u soo dhaweynayaa warshadan. Aad bayna noogu fiican tahay dadka iyaga sonkorta qaba oo aan ka mid ahay.
Aad baanu ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa bakeryga, sababtoo ah waa baahi ka maqnayd communitiga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay warshadan uu walaalkeen noo furay ee cuntada tayada leh laga sameeyey.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax loo baahnaa oo maaragtay dadka Soomaalida ay u baahan yihiin, waana soo dhaweynayaa.
Marka hore waxaan leeyahay malkiilaha iyo dhallinyarada meesha furtay, Ilaahay ha u barakeeyo maaragtay meheradaas kusoo biirtay ummadda Soomaaliyeed. Taas waa ducadii. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed markaa maanta warshad furno waxay caddaynaysaa inaanu waddanka awood ku yeelan doono Soomaali ahaan oo aanu nahay dad jira noqonayno warshadba haddaan marayno.
Injineer Cabdalla ayaa waxaan weydiiyey inta ay ku guda jireen diyaarinta warshadan caqabadaha ay la kulmeen, wuxuuna ku jawaabay.
Qalabkan inta badan wuxuu ka yimi Yurub. Yurub markuu ka yimina waxa weeyaan Maraykan, North America breadline systemka laga isticmaalo Yurub ma aha. Marka in even installationkiisa la dhammaystiro ayaa waxay noqotay time wax qaata. Kan wuxuu qaadaa 300 oo pound oo flour ayaa hal mar la gelin karaa.
Injineer Cabdalla ayaa sheegay inaysan hooyo Soomaaliyeed oo dambe ka walwali doonin xalaal ahaantiisa rooti ay ilmaheeda u soo gadi doonto.
Hooyada Soomaaliyeed markay dukaanka tagto oo ay rabto inay caruurteeda ama gurigeeda ay qoyskeeda u gado waxa weeyaan wax xalaala, always iyada oo welwel ku jiro ama hubin ayay gadaa. Laakiin halkan waxay imanaysaa warshad ay ku hamido, u timaado habeen iyo maalin, waqtiga ay rabto, orderka ay rabto inay samaysato loogu sameeyo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.